Halo, ugey abu, ugey qaadno. Haa, hay, saas yeel, gacanta la fada. Bishaaro, istaaga baadinay dadka howsha la shaqeey. Halo, Cibaado iyo war abaysata, xaaladaada? Alxamdulilah, ilaah noo nimcey, maasha Allah. Wallahi bashbashi barwaaq baay, wallahi waa ladan. Haddaan soo kacno, haddaan qabaysto wallahi. Haa, raggaa ii soo socda abaayo. Marka tookada horna igu ceebeysa ragga, bal dadka iska danyarna waa yihiine, maraqa xataa biyaha laga buuxiyo waxa oo yani tookada hore dara maraq dhaan ku dhacda. Haya abaa, haysaa samee insha Allah. Haye ee abaayo, sheeg gabadheedina ha ii imaado walaalay, oodka aan hayga qaada meesha yaallo. Dadka dad gaajeyso wax ma haystaan abaa. Haa, haye abaa, haye, insha Allah, Allah ku shafaayo sharafteed. Haye abaa, buugga le ku qor. Haye abaa. Mursalow abuu ka dhaafeeno meeshan oo qolka martida waaye. Haye, haye saaxib, haye tali, haye, haye, saa samee insha Allah. Ciyaalka yararka banaanka taagan markay martida imaadaan wax cunaan kadib waaye. Haye, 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 macaanaan ku dhiiro waraala saaxiib, waqti hawsha igu badan raala saaxiib. Haye shaki weli, haye shaki ma barada maya. Haye tali, saas samee bal insha Allah. Wallaahi caawa cawaaye, wallaahi caawa cawaaye. Ragga ii soo socdo maya, anaa u socdo, imi socdo gurigooda waa anaa u socdo. Hadday ciyaarta caawa ku dhaafto shactirada caawa, hadday seasonkan dhanba waxaan dhihi karaa waa kulanka keliya ah ee aan gacanta kaa saari karaa inuu shactiriyaha kulankan waaye. Maxaan kaaga wadaa? Dulmigii loo geystay Xabi Alonso maxay tahay? Real maxaan ka dhihi karayaa? Barcelona comeback miyay samaynayaan? Waxay ugu waaleen comeback-ow, comeback-aan samaynaynaa. Wartookada hore Real Madrid oo farda soo wataan jaga jaga jaga, kulanka Arsenal oo dhahan remontada kora ka xirina garoonka, dal iyo u fureen garoon kor. Adinka hadda kor ha ka xirina garoonka, sababtoo ah haddaad ka xirtiin hadhow cidda furays annaga waay. Allah, haddii ciyaartan caawiya ku dhaafto, haddii ciyaartan caawa aad daawan weyso, haddii shactiriyada caawa aad daawan weyso, intaad nooshahay muuqaal aan ha daawanin footballkana gebi ahaan ba isaga bax. Muuqaalkan muuqaalka ugu laagta badnaa ka dhiga, muuqaalka share gareeya si muuqaalkan u gaaro mucaarad iyo muxaafidba. YouTube-ka subscribe ii saara. Waa mahadsantihiin markaa saaxiib yaalo. Way markaan muuqaalkiina aan markaan bilaawno. Allah caawa caawa saaxiib yaalo, Allah caawa caawa. Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaa mahad iskale, Rabbi raxmaano, Ilaahu adaa mahad iskale. Ragga afarta u dhiibay oo afar gool aan gurigayga kaga soo dhaliyey oo hal gool aan iga soo dhalinin oo dhibaatada ugu weyn ku jiro oo xaalad u adag ku jiro, haddii ay hal gool ugu soo badin, ragga aan afar gool ugu soo badiyey ayaba saan ii galayaan. Hadda afar gool ugu soo badinayn ka waran? Hadda laba ugu soo badin lahaa maxaa iga bi'i lahay? Maxay ii dhihi lahayen markaa? Nima yaabina wuxuu yidhi waa yaabe, alla maxaa meeshaan ka dhacaya, alla kulankan maxaan ka dhihi karaa? Waayay kulankaa ii kaadiyey. Ninkii ahaa Alvaro Arbeloa wuu hadlay, wuxuu yidhi qaladka aniga ayaa iska leh, ciyaartooydeeda asaga wuxuu taagan yahay. Markaa runtii aniga ma eedeynayo, ma raadina wax marsiica. Real Madrid si fiican umaysan ciyaarin, halka si naga fiican ay u ciyaareen kooxda Getafe. Waa inuu qalmeen inay guulaystaan. Walaa arbitra eedeynaynin, walaa arbitra ayaan eedeynaynin. Sidoo kale xidiga xidigahayga ma eedeyna ayuu leeyahay, qaladka anigaa iskale kulaha. Ninkan xariif waay, mar walba saas uu dhahaa in la dhaho macalinkan caadi ma ahan, waa macalin markasta asaga mas-uuliyadda qaadanaya waaye kan waaye. Alvaro Arbeloa horta eed ma walaa masaxyaalo, macalin weyn horaa weyn oo markaan le shaqada ay ugu horeyso oo ilmo yar laysu wahay in Real intaan uu sii wado raganimo waay, been ma fiicnay. Macalinkan macalin fiican waa iska degan yahay, macalin dhib badanna ma ahan. Niyo macalinkan guula u rajeynaa saaxiibyaalo. Hadda marka dhowr marna waa arag saaxiibyaalo asagoo eedda qaadanaya. Weli macalinkan waa ii dhiman tahay inuu dhaho ciyaartooyda si xun ay u ciyaareen. Markasta wuxuu dhahaa ciyaartooyda yani intii la rabo maysan bixinin, laakiin way dadaaleen, kooxda naga soo horjeedan way fiicnaayeen, saas iyo guush. Yani mar walba wuxuu amaanaa kooxda kasoo horjeedan, wuu yara amaanaa isagana. Marka saaxiibyaal marka runtii wuu isdhaliilaa midaas waay. Midda kale, ma ogtahay ninka elima runtii Xabi Alonso in dulmi ninkan loo geysta? Ma ogtahay intuu ninkaas uu joogo kooxdan ay leeyihiin Real Madrid laba kulan oo liiga ninkaa lama garaacin? Wayihiis intuu joogo kooxda Real laba kulan oo liiga lama garaacin. Sidoo kalena saxaabyaalow, arrinta meel khatar badan leh markaan soo gaartay. Florentino Perez weligiis wuxuu ahaa gaaygaay, waa laga cabsan jiray. Miga aaminaysa Membrada hadda kadib kulankii xalay taageerayaal fara badan leh oo ku sugnaa garoonka kooxda Real Madrid ee Bernabeu waxay dhahayeen Florentino Perez oo is-casil. War waaba yaabana aniga, Florentino Perez gaalkii weynaa waay, adiga wejigiisa talaato u noqda waay mashaari Waxaa u malaysaa boorash iyo wax laisku dhex daraa umalaysaa wejigiisa da'da uu noqdo markaa fiiris keliya only. Okay, odaygaas oo aan lagu xadgudbi jirin oo gaaygaay ahaa oo macalin bisbaas ahaa, taageerayaasha waxay taagan yihiin iscasil, waa kaa dhamaatay markaani. Wax aad ogtaa mana cadowgeena waa kuwa baashaalayaan, adna meeshaan anaga inoo ugu jira laabantay leeyihin. Okay, ninkii ahaa markaan Samuel Umtiti ayaa markaan runtii hadlay. Umtiti wuxuu dhahay kahor kulankii Paris Germany oo lixda gool aan ugu badinaynay oo ay Paris ay ku harayeen, kahor ciyaarta qolka labiska marka la joogay, Neymar Jr wuxuu yidhi: "Caawa aniga habeenkeyba," uu yidhi, "iyo aamina. Haddii ciyaarta aad daawatana, haddii habeenka aa xasuustina, waa mid kamida ama ma dhihi karnaa kan ugu fiicnaa Neymar Jr Junior da Silva. Tan iyo markaan bartay ilaa right now, Neymar habeenka ugu fiicnaa habeenkaasi ay ahayd. Rigooruu keenay, free-kick buu dhaliyey, goolka ugu dambeeyay uu caawiyey. Haye, rigoore xitaa inuu dhaliyaa umaleynayaa. Alla, habeenkaas Neymar Jr suu u ciyaaraa, habeenkaas Neymar suu ahaa, habeenkaas Neymar suu ahaa. Neymar nin yaqaan la sheegi kara habeenkaas waa habeenkii Neymar Jr uu xanaaqa waay, sida wararka ay sheegayeen. Habeenkaa waa habeenkii uu go'aansaday Neymar Jr inuu ka tago kooxda Barcelona waay. Caqligiisa, juhdigiisa, xooggiisa, maskaxdiisa, wax walba uu heestay kulankaas ugu bixiyey. Marka ciyaarta dhamaatana, "Messi, Messi, Messi" ay dadka dheheen. Abaalladii ugu weyneed waxaa sameeyey habeenka kooxda Barcelona, taageerashooda sameeyeen. Habeenka Messi waa dadaalay, wax uun waa sameeyey, laakiin habeenka Messi wuxuu sameeyey iyo wuxuu Neymar Jr sameeyey habeen iyo maalin markaa runta kaliyiin. Neymar habeenkaa wuxuu u ciyaaray inuusan dib dambe kubad cagta u dheeli doonin camal, habeenkiis u dambeeyey camal habeenkaas Neymar u ciyaaray. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay: caawa yaa waaye ninka inta xabadka tunta dhihi doono "Aniga habeenkeyga waa sida Neymar u dhaho kale"? Yaa caawa dhihi doono? Ma Raphinha, ma Lamine Yamal, ma Lewandowski, ma Pedri? Haye, Lewandowski ma joogo, ma Ferran Torres? Yaa caawa saa samayn doono? Muuqaalkan muuqaal ka horeeyey, muuqaal kasii horeeyey ee maqribka aan soo dhigay, halka saac aan soo dhigayay, waxaan kugu sheegay annaga waxaa damacsannahay dhammaan ciyaartooyda kooxda Barcelona ilaa lixaad iga tirsay oo noo hanjabayeen. Waxay ku hanjabayeen oo ay ku booteynayeen in annaga ee naga soo laaban doonaan oo ay gool fiican noogu badan doonaan. Qaar kamid waxay ku marsiyoonayeen haddayba iyagoo gurigooda joogaan ee afar gool awoodeen, annaga meeqa awoodi karnaa anoo kaamu joogno? Waa mid ay dhahayeen waay. Laakiin wax walba waqtigaa sheegi doono. Kadib markay saa u booteeyeen, macalinkeena muxuu anaga sameeyey? Wuxuu rabaa inuu ciyaaro shax ah 5-4-1. Ciyaarta caawa waxaa la ciyaari doonaa umayna aan fiiri ikaadi inay 5 saac tahan rajana ikaadi. Waxaan kuu sheegay rabaa 5 saac waay. 5 saac ayaa ciyaartan caawa la ciyaari doonaa. 5 saac aan daafac galayaa, waxaan ka soo baxaa 2030-ka haddaan rabo aniga, waayo enerjiga haysata markaas aniga waa hayaa. Solo aa ii joogo, joogi dheer, ninka joogi dheeraa waa jooga asaga caawa. Su-aasha meesha taagana marka caawa waxay tahay, horta taageera baarka haddaad tahay, ma ahan niyadda kaa dilaa, ma ahan. Haddii aan kaa badin waa soo fadhiisanaya aniga. Haddii kaan biya la maray oo ifafaale fiican aan kaa wayna, lifekeygaan soo galaya aniga. Habeenkii live aan soo gala habeenkii waa ogey. Dadka waraa, dadka Barcelona mucaaradku ah badanaa qaar barka habeenkaas waa daawanaya. Habeenkii afartan ku dhiibay, 45 daqiiqo hore marka la dheelay aa live TikTok soo galay. Anoo ku jirin wax ka yar, anoo ku jiro wax ka yar 10 daqiiqa miyaha mise 15 daqiiqo, 4000 oo qof ay daawanaysay, 3900 arkay ay daawanaysay. Dadkaas habeenkaas xamaasadeeda may keenay miya? Ma aqaane, ma Barcelona ma cadow ku ahaayeen? Caawane qof walba caawa idiin fadhiyaa saan qof caawa Barcelona gool Arsenal maqlo. Horta aniga wallahi ay fadhiiso aan dhib lagu haysto aniga, adoo dhib ku haysto aniga, ani saanaan kugu fadhiya aniga. Oh, Barcelona way dadaalaysaa wallahi billahi tallahi. Wish wish wish, saddex markaa dhimis. Solo Solo ayaa ugu shubay kooxda Barcelona. Xaaladdu waa adag tahay, laba kale dhalinayn. Okay, ciyaartu waa dhammaa rabto. Aya يا حبيبي, نار نار. Julian Alvarez ayaa kooxda Barcelona haddaa idilaysin ma sheegin oo afduub wax hadda jira ma sheegin.
Afduub la'aan hadday tahay, aniga calafkayga cuna. Nin ciyaarta nin FIFA waxa u kaadiniyo sax maan. Halo FIFA wara baa tahay doon. والله الحمد لله شبكة كما عايزة. Aba waxaa kaa rabaa mataqaanaa kulanka horta goorma leedahay? Kulanka goorma leedahay? 5 saaca waa. Ee hadda waxaa qaban ina laana yaa caajisaan hadda ma ka dhigtin kulanka. Ha hadda camal duurka marka laga baxo salaada duur. Okay, macquul ma miya? Ma annaga waa isku filna hadda iyaga ee diyaar ay masheyn. Yaba ma soo adigu ku qalmay bagaala jooid waay. Maxaa ku keentaa? Walaa caadi la abaayo iga soo qabata, yani wax dalka shaqalaan ma abaayo, maxaa la qabanaa oo kale? Haye, dhib mala, dhib mala, haraggaas la ilaalinay bis ilaahay raad iyo wareegin le qofaa dhiman kareen. Haye, caafimaadkooda ka waran? Nimala jakimi maya, muhiimaddiina wax gaarin waaye. Marka ka badiya deerta caadiga. Okay, ilaahay ku sharfo, wallahi waan sharafta. Waxaas dhiman waa la isku leeyahay, waxaas dhiman caadi waa, waxaas caadi waa, dhiman waa kaa qabaa. Haye abaa, haye, fiiri, haye, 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 maya caadi haye. Maya, waxaan dhihi rabnaa galabta ka waran haddii ay soo galaan. Ay beertooda caawa kolley meeshaas waraa yaalo saadaashiida marka yaa siinaya waa yahay ilan Taaga Bella saadaal uu bixiyay, yuu siinayaa saadaashii, yuu siinaya Taaga Bella. Saaxiibayaal, hala yaabina farxaddeeda, hala yaabina. Tan waxaa ka daran marka ciyaarta maanta ka daran habeenkiisa ah ma jeedin miya? Alla kooxdaada markay koox luuq ku haysto macaana. Haddana waxaan iyo aniga koob muddo ma qaadin saaxiibayaal. Farxadda dadka waxay leeyihin Taaga Bella inuu gumayna tahay, yacni weligeed aan iska badi jirin, maxaa saan nooga ladina naga mugtay. Ana saxa koob goormay nagu dambeysay koobkan? Walaa habeenka qaada inaan farxaa rabaa saaxiibayaal. Habeenkaas fulan adeedkaas xiran insha Allah. Fiiriya Barcelona dhibaatadii weysa, fiiriya marka la fiirina saaxiibayaal, shanta kun ugu dambeysay afar anaa ugu badisay ma ahan? Wixii intaa ka dambeeyay fiiriya ay dilayeen. Fiiriya, saddex gooli gool ay iga badiyeen, waa sabray. Haye, Copa del Rey iyaga iga reebeen, La Liga jugta iga diyeen, waxba imasan reebeen. Maxay reebteen? Ani marka hadda waxaan sameynaya wallahi ani garaa u leeyahay, ha ila yaabin xumaan ima waxaan xumaan ma malayn. Fiiriya tookada hore Real ugu baashaashay, Barca ugu baashaaleen, wixii koob ah oo laga reebay labadooda isku tageen. Kuwan horyaalkana jugtay waayen, kuwan horyaalka jugtay waayen, kuwan Champions saraben, kuwan Copa del Rey saraben, waxba lima reebin wallahi. Marka hadda fiiri, laakiin iyagaa ka arsaday, iyaga shanaa ugu badiyey habeen Griezmann ay raaxaysanay waaye. Kuwaana fiiri habeen Griezmann iyagana afaraa ugu badiyey, koobkana kusoo reebra. Marka ninka ragga inuu aarsado haddaba waa wax xeerka rag ku jiro waay. Haddii xumaan lii fahmi aniga marka saaraash waxaan siiyey kooxda Barcelona. Way naga badin karaan iyaga, way naga badin karaan, laakiin nama reebi karayaan. Midna aniga waan rabaa Barcelona gurigooda unbeaten waay, 12,000 unbeaten waay gurigooda, 13,000 unbeaten waay. Ana caawa unbeatenkaa jibinaabo haddii kubadda cagta sharaf leedahay, unbeatenkaas aaba jibiibo. Iyaga soo guula ma rabaan, xitaa caadi iga badininbo, xitaa bareja aan geliyo saas. Marka xataa iyaga guula u socday, siri guula u socday, unbeaten guud waxaa la lahaa xitaa markay bareja ku jiraan lahaa, laakiin iyaga unbeaten unbeaten waa dhaafa, waa un guul leh. Bal arki doona wax dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kulanka saadaashin kasoo dhiibta, annaga waa isku tashanay, iyaga waa hanjabeen. Bal waxay limadan arkaan xitaa Umtiti oo xidig hore ah ayaa noo hanjaba annaga, xitaa Suarez tala bixinay. Waxaan sugnaaba markay ciyaarta soo dhamaato waaye. Bal meeshaad gal lahaydeen saadaashii waxaa sii kooxda Barcelona 1-0 ama 2 gool gool ay ku adkaan karaysaa, laakiin anagaa soo bixin hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo. Marka caawa iska iloowa inaad caawa soo baxdaan oo aad finaal tagtaana, waa habeenkii xalay ay tahay soo laabanaha waay. Everything is possible when you believe, wax walba macquul. Laakiin annaga ha iloobina in aan ahayn Deportivo Alaves ama Deportivo La Coruña ee waxaan nahay kooxda Barcelona. Halka waxaa u baxay ciyaartii Barca markaan ee u dhexeysay markaan runtii kooxda Atletico Madrid. Ninkii ah markaan Super Yaya Toure, Yaya Toure nin weyn oo ahaa, muslim waaye, jir ahaan ugu weynaa, laakiin maskaxdiisa waxay ahayd ninkaa runtii fudud ahayd. Wuxuu ka hadlay khadka dhax ugu fiican adduunka. Yaya Toure nin weyna ninkan u qiro yuu leeyahay khadka dhax ugu fiican adduunka yuu si Yaya Toure, iyagoo ognahay inay xidig badan jiraan, Vitinha, Pedri, Bruno, Rice, Caicedo, yuu leeyahay. Haddana waa yahay su-aasha meesha taagan waay. Okay, wuxuu leeyahay markii la joogo Premier League kuwa ugu fiican waxaa waaye Rodri iyo Bruno iyo Rice iyo kuwa waaye, way fiican yihiin iyaga. Laakiin markay timaado dunida, Pedri Gonzalez waxay ugu fiican adduunka. Waxaad moodaa mararka qaar inuu gadaal indho ku leeyahay kulaha qaabka u ciyaaraya leh.
Masaajeeyo weyn waaye, waana qalbada iyo wadnaha kooxda Barcelona ayuu leeyahay ninkan yeli markaa runtii ay Toure. Sidoo kale Sabeelow, kooxda markaa runtii Real Madrid taageerayaashooda ayaa hadlay intaan la burin ninkan yeli Xabi Alonso. War wuxuu yidhi Xabi Alonso yaa la burini. War wuxuu yidhi middaa macquul ma ahan. War wuxuu yidhi sidaa ha yeelina. War wuxuu yidhi sidaa laga fiican yahay. War Xavi wax nooga fiican ma lahan. War Real dulqaad muujiya. War Real adkaysi muujiya. War saa ha yeelina, haddii kale waxaa noqon doonaa sida Manchester United oo kale. Tiin hadda waa kana way noqdeen, sababtoo ah kooxahan Manchester iyo Chelsea waxaa lagu yaqaana inay macallimiinta burburiyaan, aysan dulqaad lahayn. Sidoo kale warkan uma farxad badan inay maqlaan taageerayaasha kooxda markaa runtii Tottenham iyo sidoo kale xidigahooda markaa runtii Tottenham Hotspur. Haddii ay u dhacaan dhankaas iyo Championshipka, xidigaha markaa sameeya mushaarkooda 50% hoos ayuu dhacaya ama way lumin doonaan. Taana markaa ma ku farxi doonaan ciyaartooyda. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa runtii Klopp wuxuu ka hadlay Bruno Fernandes. Wuxuu yidhi Bruno Fernandes mararka qaar iska ilow qaylidiisa iyo inuu gacmaha kor u tahay, waxaa iska ilow dhah, fiiri maskaxdiisa uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu rabaa markastoo xaalad adkaato inuu is muujiyo, isaga waa wadnaha kooxda Manchester United ayuu leeyahay ninka ay markaa Klopp saaxiibyaalow. Sidoo kale halyeyga been muu sheegay Didier Drogba oo mee kale wuxuu dhihi jiray kii hore Chelsea, wuxuu dhahay Chelsea, wuxuu dhahay haddii rabto inay tartan weyn ay ku guuleystaan ama u tartamaan, wuxuu yidhi Sanchez goolahay weyn oo meel la imaan karaa ma aanu yidhi, ha ka takhalusaan yidhi, waayo Sanchez-kaas ma u qalmi inuu Chelsea u ciyaaro. Ninka waa inaan bootadaas waxaas lagu haysta iyo dhiig dhiig ma ahane, waxa ku dhex jira maahan. Hadda wuxuu yidhi Drogba, wuxuu yidhi ninkan yani nin weynna waaya, maxaa ka khaldan uu yidhi. Wuxuu yidhi 5 daqiiqo gudahood dhowr qalad galaa kulaha, marar qaar goolayaa hal qalad waxa loo cudur daari karaa, yani ciyaarta dhan marar qaar qalad sameynayo yidhi. Marka ninka Chelsea uma qalma ayuu leeyahay ninka Ilen Didier Drogba. Sidoo kale waxaa yaab leh kooxdii Flamengo ee dhawaan uu ku biiray Lucas Paqueta waxay ceeriyeen macalinkooda Filipe Luís. Abo abo, waxaa dhicin waaye macalinkii khatarta ahaa ee aan amaana macalinkii hadda waa la yaaban yahay. Macalinkaas Sabeelow 3 bilood ka hor laba koob kooxda kula guuleystay. Haye, sidoo kale waa ogeed Club World Cup wuxuu ka sameynaya, waa ogeed macalinka way buriyeen. Arku waxaana hadda way hadhow way shallayn doonaan, anaga maxaa saa u yeelayey, maxay saa u noqotayey, hadhow isku soo jarayaan. Alaa taala saxbiyaalow, bal kulanka Atletican soo socda leeyahay, miyaan guuleysan karnaa? Miyaan soo bixi karnaa? Miyayna dili karaan? Miyay mucjisa dhici karta caawa? Liverpool ka warrama. Bal waxaasoo dhan soo fiiriya oo soo saadaaliya. Asxaabtii qaaliga, markaad mahadsantihiin. Markaa jecelsana muuqaalkeyga meelkan kusoo koobo hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabal farto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bella.